Waxaa kooram la'aan u baaqday kalfadhigii maanta xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lagu wargeliyo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta kooram la'aan uu u baaqdo, waxaana uu tilmaamay in xubno buuxin kara kooramka ay joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waanu gaarsiinay fariin gaar ah baan u dirnay, weliba xooggoodana ma soo xaadirin. Waxay macnaheedu tahay ayagaa yaqaana sharcigan, iyagaa keensaday, iyagaa waxa weeye soo curiyey, waxa weeye iyagaa markaa inay imaan waayaan macnaheeda waa lagula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Quorum-kii waa noo furmi waayey, waa ka xunnahay. Wax ugu daran oo la sheego oo intaa ka xun ma jirto. Ceeb bay nagu wada tahay, ha laysku canaanta arrintaas. Fadhiga xigana wuxuu noo noqon doonaa saa dambe.
Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti.
Anigoo ah Xildhibaan Maryan Haaruun, waxaan rabaa maanta inaan soo dhoweyn u diro madaxweynaheena Farmaajo Khayre iyo intii iska xil saartay inay gogol lafa noo soo dhoweeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa mid loo baahnaa, waa mid aan rajaynayno inay miro dhalaan. Waxaana leenahay Ilaahay meeshaas guul ha ka soo saaro. Wadajirka waa waxaan la heli karin. Waxaan leeyahay Somaliland waa walaalaheen, waxay sheeganayaanna waa wax horey u dhacay, laakiin wixii dhacay oo hore waxaan nahay dad ka dhayi doona insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Waanu jecelnahay inaan wada jir ahaano, inaan wada joogno, waddankana uu ahaado waddan Soomaaliyeed oo aan kala qaybsanin. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya.
Waxaan si sharaf iyo qadarin mudan aan doonayaa inaan ku taageero codkayga, anuu ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliyeed, isla markaana runtii ka ahaa xubin guddigii loogu talagalay wadahadalka ee in muddo ah runtii loo hanweynaa inuu maaragtay dhex maro walaalaha Somaliland iyo dowladda federaalka. Runtii geedi socodkan oo muddo soo socday oo hadba marxalad soo marayay, mahadi ha ka gaadhee intii kaalin ka soo qaadatay, oo marka loo fiiriyo ama ha noqdaano madaxdii Soomaaliyeed ee dowladda tan iyagana ay kala hogaaminayeen ee gogasheeda ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuuti ay u dhigeen mar kale in dadkii Soomaaliyeed ee ehelka iyo walaalaha ahaa inay halkaasi si rasmi ah wadahadalkooda uga bilowdo, wixii natiijo ana ka soo baxa annagoo filayna inuu noqdo mid ay aayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shirka ha guulaysto, ha laga gaaro hadafka ee runtii ee qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed ay sugayaan. Niyad samidii ha soo noqotaan leenahay, kalgacaylkii iyo wanaaggii dadka ee u dhexeeyey shalay iyo maantaba isagoo mar weliba jiray, haddana waxaan leenahay wixii madmadow ahaa iyo wixii la kala tabanayay ha noqoto mid maanta lagu guulaysta.
Runtii shirkan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid in muddo ahba soo socday, laakiin sanado badan oo ina dhaafay gaabis ku jiray. In dib boodhka looga jafo, la wada hadlo oo wax la isweydiiyana, runtii anigu waxaan ahay dadka aragtida wanaagsan ka qaba in la wada hadlo, la isla fadhiisto. Waxaan leeyahay ha loo badiyo dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha dantu tahayna ha laga wada hadlo. Wax badan oo dan in laga wada hadlaa meesha taalla, oo ay ka mid tahay, maxaanku idhahdaa, sidii mustaqbalka looga wada hadli lahaa, ma la wada joogaya mise waa la kala soconaya. Wixii ka horeeya, maxaanku idhahdaa, nolosha dadka ku xidhanna in iyagana maalinba qayb lagu dhaqaaqo, oo dalkan deeqa yimaada, dalkan amni buu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo, duulimaad baa jira, isku socod baa jira, bulshada isku soo dhoweynteeda, wax kasta in maalinba qayb lagu tago.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.